Marna koonaha eeg, marna koonaha eeg, xeradaydaa baday.
Raalli ahow qaali, dee dumar un baan ahay, waan gaabinaye. Aan habku siiye inaan ku jecelahay daruurtaan qarin daruurta.
Sidan ayuu u turjumaa muuqaalo maad ah, kuwaasi oo soo jiitay indhaha dad badan oo isticmaala baraha bulshada.
Wixii weyn baa wanaagsan, walaalada hawaayin, wadeeco kuma haleesho, waraabe kama gooyo.
Cabdiqaadir Jamaal waa wiil dhalinyaro ah, waxaana uu bulshada la wadaagaa muuqaalo kuwaasi oo uu ku turjumay afka Soomaaliga. Laakiin sidee buu ku bilaabay shaqadiisan uu sida maalinlaha usoo gudbiyo?
Marka anigu ismaan lahayn de waxaan waa la daawadaa, waxaan idina wax ku falimaysa baan koriniyo. Adigu anigoo sidii iskaga liqsan ayaa maalin dambe waxay soo hormaray anigoo iskaga jira boggaygan YouTube-ka ninkanoo ay inani qaladay oo lacag inta shaxshax kaga qaatay, dabeetana ay halkaa la martay. Gabadhii baan inta saa soo qaaday iyo ninkii ayaan cod saaray. Codkaa markaa codaan ka fikirayay ma ahayn, waan u gola ka fuula, waan ku turjumay, YouTube-kan geliyey. Markaa riwaayadaha iyaga hore iyo nidaamka iyaga iyo 100 100 iyo 200 oo qof iyo waxbaa daawan jiray. Waxaas laa waxaan idina daawan mayso dee, xataa waxaan ka fikirayay markaa ma ahayn. Waan iska geliyey. Habeenkii markii fidadowgii baan eegay, waxaan arkay baalkii oo 2000 kor u dhaafay, 2000 oo dee nala daawado ma waan aragba. Adigu fideogii labaad baan sameeyey, kii labaadna sidii silaag buu socday, kii saddexaadaan sameeyey wuxuu noqday mid qarxayba oo adigu nus milyan qof iska daawadeen.
Waxa uu bulshada usoo gudbiyaa muuqaalo maad ah, laakiin waxa uu bulshada inta badan kala kulmaa caqabado kala duwan.
Commentiga muuqaalkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo wuxuunbaa qabsatay ninkani wuxuu koobi garaynayaa Farxaan Diraac oo malaa nin basadir la yidhahdo adigu ku turjuma. Ninkii markii aan u adkeysan waayey commentigan, mar walba commentiga ku arkay ay qaar dale Farxaan Diraac miyaad gaadhaysaa iyo qaar kaloo iyagana qoraya ninkana kabaa la dulmaraya. Markan waxaa arkay ayaa waxay igu sababtay inaan doono ninkan Farxaan Diraac la yidhahdo. Bal YouTube-kan ku qoray, waxaa ii soo baxay nin reer bariya oo inta afku leegyahay rabbigu yaabkuu keenayo. Dee commentigii maalintii lasoo qorayay markaasaan ka garaabayoo wuxuu noqday raggaan hiigsado marka.
Haddaba maxaa uu ku doortay magaca Xaaji Basar?
Ninkan Xaaji Basar lama yidhahde, Xaaji Basar anigaa la baxayo. Maalintii koowaadba markii aan sidan u arkay ninka ayaa ninkan aad aragtay mooyaane bahal weyn buu sitaa maba dhigaba. Inantan uu wax la matalaya iyadu waa yar adigu ma asturna, laakiin isagu wuxuu xidhan yahay bahal halkaa joogo aan xataa Soomaaliyadeenu xidhan. Dadna markaa sidaa u eegay ninkuna calool yar iyo waxba iska leeyahay, Soomaaliduna ninkan yarna axsanay dee adduunka yara haysta xaaji moogta. Xaajigii iyo basarkii baan isugu nabay. Nimankani waa niman Afrikaan oo waa Maaliyaan iyo xaggaa moogta. Marka ma aqaani anigu afkooda oo inta ugu badan afkooda ay ku baxaan. Afkooda ma aqaani. Intan codkooda ka roga amaan codaan leeyahay saaraa waan u galo kafuulaa dhaqdhaqaaqa afka ay dhaqdhaqaajinayaan ayuun baan ereyo Soomaaliya oo halkaa ay marayso markaan dee arkayo halkaa ay marayso wax ku habboon oo dadku dee is odhan karaan sidan buu leeyahay qofkani ha humaag ah iyo hadalkaan is waafajiyaa un, laakiin waxaan saaro way leeyihin ma jirto.
Caanaha dadkoo qubaaya habeen maxaan ciyaaray.
Ninkan uu muuqaaladiisa turjumo waxa uu u dhashay dalka Maali, waana nin si taxanaha usoo gudbiya muuqaalo comedy ah. Xamse Dabaare, Sky Cable TV, Hargeysa.
Dhow Sky Cable TV. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato ama aad qof kale ugu shubto, garaac *390# ama *390#. Kadib raac tilmaamahan. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato, taabo 1. Haddii aad rabto inaad qof kale ugu shubto ama nambarkaagu aanu ku diiwaan gashanayn, taabo 2, adigoo sii raacinaya sideedaada nambar ee kaadh receiverkaaga. Haddaba markaad intaasi ka timaado, raac tilmaamahan. Haddii aad u baahan tahay daawade inaad ku shubato hal bil, dooro nambar 1. Haddii aad u baahan tahay sidoo kale inaad ku shubato 3 bilood, taabo nambar 2. Haddii aad u baahan tahay inaad ku shubato 6 bilood, taabo nambar 3. Haddii aad u baahan tahay ugu dambayn inaad ku shubato hal sano, taabo nambar 4. Haddaba haddii aad dooratay qodobadaasi mid ka mid ah, fadlan geli PIN-saadkaaga. Sky Cable TV waa dookha dadweynaha.